Anigoo culimmadiinna aqaan, anigoo cuqaashiinna aqaan, anigoo ardaydiinna aqaan, anigoo injineeradiinna aqaan, anigoo shaqaalihiinna aqaan, oo Gaani Muuse Geelaha oo Mideeyaha baa idinla hadlayaa. Kelmaddaas anigoo ku hadlaya magaca golaha dhexe ee ururka Mideeye, maanta inaan idin kala guro waxa ii diiday staafkaas, maxaa yeelay Mideeye dadka ma kala guro. Shucuubta halkan ku nool, anigu waagii igu dambaysay meesha waxa lagu iibi barakacayaal iyo host community ama IDPs iyo host community. Maanta ma kala yihin, mana kala yeelanayno. Mideeye wuxuu og yahay, waxaad nasiib u yeelateen qof xogtiinna og oo idin yaqaan oo idin garanaya oo hooyooyinka yaqaan, oo haddeer haddaa igu xujaysaan u magac dhow oo u yeedh yeedh haddaad tidhaahdaan, dhammaan waa u yeedhi karaa. Dadkaa waan jeclahay, waa la soo shaqeeyey, waa dad xalaal ah, amniga igala shaqeeyeen anigoo isduwaha amniga ah, waxay nagala soo shaqeeyeen horumarka. Waxaan idiin sheegayaa maanta saddex qodob keliya baan hadalkayga ku koobayaa. Qodobka koowaad waxa weeye, shalay haddaa barakacyaal ahaydeen, maanta waxaad tihiin muwaadiniin, idinka iyo ninka ku dhashay isku midkaas. Qodobka labaad, fursadaha shaqada oo maanta jira, waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaan Mideeyo nahay, haddii aad degmada idinku aadi jidheen oo degmada idinku aad u doonan jidheen xaqiinna, inay maanta jiraan xildhibaano u dhashay dadka deegaankan ku nool, xaafadan ku nool, oo matalaya dadka deegaankan ku nool, oo ka soo bixi doona Mideeye, halkaana idinku imaan doona. Waxaanan Ilaahay horta idinka ballan qaadayaa inaanan been sheegayn oo aanan idiin sheegayn. Waxaan hubaa oo aan idiin caddaynayaa inaad matalaad rasmiya ku leedihiin golaha deegaanka ee degmada Qardhood oo soo socda. Ilaahay baana igu og. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta, haddii gabdhahayga iyo carruurtayda iyo walaalaha halaka degan ay magaalada u shaqo tegi jireen, waxaan idiin ballan qaadaynaa in laydiin soo shaqo tago. Waxaan ballan qaadaynaa, horeyna aan u ballan qaadnay, makhraanti Ilaahay baan haystaa, Macalin Ibraahim baan u haystaa, waxaan u haystaa Xoogsade, waxaan u haystaa ragga halkaa fadhiya, in maalin maalmaha ka mida lanoo yibi oo la yidhi xabaalaha walaalaha barakacayaashaahi barkad ma leh, bulukeetigii inaan soo raray, dhagaxii inaan keennay, laydinkana hor istaagay. Sidaa ma aaminsantihin? Saa ma ogtihin? Bulukeetigiinu halkaa yaalla ma ogtihin? Waan dhidhaynaynaa, waan biyaynaynaa. Haddaad biyaha rubuneedka u doonataan, guri kasta, guri kasta, guri kasta, guryaha haddeer aad degantihiin waa CGI building baan u bedelaynaa, bulukeeti baan u bedelaynaa. Guddoonka soo socda, guddoonka soo socda, haddii guddoonka soo socda ee degmada Qardhood haddii Mideeye ku guulaysto iyo hadduusanba ku guulaysanba, wallaan gabar dambe oo deegaankan degani mugdi u marayn, layr baanu ka dhigaynaa, wada layr. Waxaanu waxqabadkii waxa soo sheegay ninka la yidhaahdo Cabduqaadir, guddoomiyaha baa soo sheegay Mideeye. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, dad diin labaa tihiin, dadaan diin ku aqaan baa tihiin, arda Qur-aanta waa xoojinaynaa, Qur-aanka waa xoojinaynaa. Maxaa yeelay ilaa xadiis dhan baa wuxuu yahay waxaynu ku khayr badan keenna Qur-aanka barta, dadkana bara, khayrakum man tacallama alqur'aana wacallamahu. War Qur-aanka sooma taageersanidin? Shucuubta halkan degan maanta wejigayga qiira ayaa ka muuqata, maxaa yeelay waan idin aqaanaa, dadka hor fadhiya kulli waa wada garanayaa, dhammaantiin waa wada garanayaa. Raggii iyagoo dhallinyaraha yimi waa kaa Food Cadde, shalay isagoo dhallinyaraha buu yimi, maanta waa waayeel. Way garanaysaan, inaan idin garanayn baa mooday. Indhabuur waa kan, maalintuu yimi hal xaas buu lahaa, maanta waa 80 carruura loogu joogtaa. Baaraka Allahu fiik. Sidaa anigoo idin aqaana, aniga ka Gaani ahaan been idiin sheegi maayo, aniga iyo walaalkay Cabdi Xasan Aweys Xoogsade waxaanu maalin walba lanoo xidhaa, maxaa kaamka ka doontay? Waan idiin imaan doonaa. Intaa markaan ku sheego culimmadiinna, Macallin Ibraahim baanu iswaraysannay, Aadan baanu iswaraysannay, Cabdi Cali baan iswaraysannay, Boolow baan iswaraysannay. Waxaad istaahishaan, saaxiibayaal, ilmaadeerayaal, walaalayaal, maalinta ninkii Mideeyaha, aniga qabiil iima leh, ninkii Mideeyaha qabiil iima leh. Reer Koonfur Galbeed ma jidho, reer Shabeelle ma jidho, Majeerteen ma jidho, Mideeyaan wadanahay, Mideeye, Mideeye, Mideeye. Hadalku waa dheeraaday, habeenguul male, habeenguul male. Dhammaan waa garanayaa, gabdhihii nala shaqeeya waa garanayaa. Waxaan sharaf weyn u hayaa hooyooyinka barakacayaasha Oo subaxdiina soo shaqo taga, maalintiina soo shaqo taga, waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu keenaynaa inaannu kaashkii soo celinna. Kaashkii waa soo celinaynaa, waa keenaynaa, waa keenaynaa, waa keenaynaa. Maxaa yeelay dhaqaalaha halkan waxa wax lagu kala gataa waan ogaa, anigu waan ogaa halkan wixii wax lagu kala gadan jiray. Aniga laiga sheekayn maayo, laiga sheekayn maayo, aniga laiga sheekayn maayo. Dadkaan mobiil ma wada haystaan, dadkaan dolar ma wada isticmaalaan. Aad baan uga qiiroodaa wiilka saaka shaqo tegay isagoon lacag haysana yimaada, aad bay ii dhibaysaa. Waxaanu maamulkeenna Puntland hay-adihiisa dhaqaalaha, maamulkeenna Puntland hay-adihiisa dhaqaalaha, halkaa waxaa ila fadhiya wasiirkii hore, wasiirkan wasiirkii ka horreeyey ee maaliyadda, wasiirkii maaliyadda wuu ila fadhiyaa hadda, xildhibaanadiina waa ila fadhiyaan. Waxaanu cadaadin doonnaa annagoo aqoontayada kaashanayna in kaashka la soo celiyo kaashka. Hadalka waa ku dheeraaday, hadalka waa ku dheeraaday. Waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana, bal ballantaa iga xidha. 4ta bisha 10aad, 4ta bisha 10aad, 1 iyo 2 iyo 3 baa iga xiga. 4ta bisha 10aad inaan qof kastoo halkaa fadhiya iyo qof kastoo kaamkaa fadhiya aan u keeno koofiyaddii, istaafkii iyo funaanaddii, lana soo baxo, lana soo baxo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, saaxiibayaal, waxa weeye aniga lahjadiinaan aqaanaa, axsaabtiinaan aqaanaa. San salaame reer Koonfur Galbeed, san salaame, san salaame, san salaame. Waxaan salaamayaa reer Shabeelle, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay ballanteennu waa mideeye.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus an u sheega. Hal xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.